Nala gara tusmooyinka baraarujinta caafimaadka. Baaqi ditooradu waa badbaado guud. Waxaan ka wacyigelinaynaa bulshada caabuqa coronavirus, waxaana ka codsanaynaa inay qaataan talooyinka caafimaad ee la xiriira coronavirus si ay u badbaadaan.
Aniga waxaan nahay darawal bajaaj kaxeeya, dadweynahan u adeega. Kursiga kaa horeeya iyo kursiga kaa dambeeya ka ilaali qof aan dhisin. Coronavirus waa cudur dilaa ah oo adduunka ku faafay.
Waxaan ahay arday dhigta jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho. Magacayga waa Cabdiraxmaan Maxamed Maxamed. Waxaan rabaa inaan ka qayb qaato wacyigelinta cudurka coronavirus. Fadlan haddaa qaado cudurka, ha qaadsiinin dadka kale.
Inta dunida jirtay duuma waa jirta, coronavirusaa dig soo yiri. Dumar iyo duqoow iyo da'yar aan ka digtoonaana coronavirus.
Rasuulkeena nin baa u yimi, salawaatullahi wasalaamu caleyh. Wuxuu yidhi: "Rasuulka Ilaahayow, ratilkayga ma xirtaa? Ratigayga ma xirtaa?" Mise waa sii daaya, Allah tala saartaa, ratigaaga xiraa la yidhi, Allana tala saaro. Marka dadka Soomaalida waxaan ka codsanayaa inay ilaaliyaan talooyinka culimmada, taqaadiirta maamulka, waxyaalaha laynoo sheegay inaan ilaalino waa muhiim.
Qadarka ruuxna kama tallaabsanaye, balse taxadir, taxadir, taxadir.
Waajib weyn ayaa ka saaran qof kasta oo Soomaaliya sidii looga hortegi lahaa coronavirus. Fariintan waxaa idiin soo gudbiyey waaxda caafimaadka dowladda hoose ee Xamar.